Marka waxaan rabaa walaalkayga Hani, odageeda ee caruurta ka dhalay, in aan iraado: walaalkayga qaaliga ohow, Soomaalida waxay dhahdaa waraabaha yeera iyo kan aamusan keebaa daran. Adig inaa aamusan tahay oo degan tahay oo wejigaaga weji degan yahay waa aragnaa, in aad xaq leedahayna waa aragnaa.
Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba oo maqalkan iyo muuqaalkanaga uu inii soo gaadhayo, kusoo dhawaada waraysiyo aan helay iyo xogo aan ka helay gabadhii Hani Muumin ahayd. Gabadhani oo maalmahan oo dhan baa qabsatay baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeysayba marba marka dambeysa waxaa soo shaacbaxayay waraysiyo iyo sidoo kaleeto muuqaalo horleh oo iyo cadeymo horleh oo laga helayo yacni arrintii tuhunka dhalisay ahayd in Hani Cabdisalaan uu qabay iyo ini kale. Waxaana maanta waraysiyo horleh iyo sidoo kaleeto muuqaalo horleh soo dhigay gabadha faamilkeeda, taasi oo makhraatiyo waaweyn ku furay Cabdisalaan inuusan qabin gabadha Haniya iyo ini kaleeto. Maanta waxaa hadlay Hani Muumin walaalkeed, asagoo sheegay maalmahan oo dhan waxaan arkaynay baraha bulshada in lagu lafagurayo gabadha Haniya oo uu sheegay inay asaga ay walaala yihiin. Wuxuuna yidhi: arrintani waan ka aamusnaan waayey kadib markii aan arkay fariimo ka kala imaanaya dhammaanba daafaha caalamka iyo sidoo kaleeto youtubere waaweyn, kuwaasi oo fadeexado kala duwan soo kala dhigdhigayo barahooda kala duwan ay ku leeyihiin youtuberada. Wuxuuna dhaleecan weyn uu dusha kaga tuuray youtuberada ku sugan dalka Sweden, kuwaasi oo yacni ceebaha gabadha Haniya mar walba banaanka soo dhigayo, waa sida hadalka u dhigay. Wiilkani wuxuu sheegay in uu Hani la dhashay, wuxuuna sidoo kaleeta dul istaagay arrintii ahayd in Hani ay dhashay sideed caruura. Wuxuuna sheegay in Hani ay dhashay inta uu asagu ogyahay, waana walaashii de khasab dabcan asaga ayaa hayo xogta ugu muhiimsan ee yacni gabadha walaashaadi kula dhalatay adigunbaa xogteeda inta badan hayo, wixii ay dhashay iyo wixii u qarsoon. Wuxuuna sheegay in uu shan ciyaala ay ayadu ay dhashay, ayna u dhashay Cabdisalaan. Sidoo kale wuxuu booska ama yacni daaqada ka tuuray in Cabdisalaan ay wada joogeen ama uu qabo oo meherkiisa ay ku xidhan tahay. Wuxuuna sheegay in Hani iyo Cabdisalaan ay kala maqan yihiin ama yacni ay kala tageen 2 sano ka hor, waa sida uu sheegay. Waxaana halkaasi ka baxayso Cabdisalaan arrintii uu buunbuuninaya ama baraha bulshada laysla dabamaraya ahayd in Hani uu qabo oo xaaskiisa ay tahay, Kamaalna uu guursaday naag la qabo. Marka arrintii daaqadda ayay ka baxaysaa. Laakiin Hani waraysigii uu Saxaaf ka qaaday waxay sheegtay inaysan meher soo marin. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan ciyaal dhalin. Waa arrimo badan ayay daaqada ka tuurtay ayaa la dhihi karaa Hani. Laakiin wixii oo dhanba waxaa beeniyey arrinta walaalkeed iyo sidoo kale faamilkeeda ay marba mar ka dambeyso ay soo dhigayaan ama ay soo shaacbixinayaan. Wiilkani wuxuu faamilka gabadha ama asagana isku faamilka ay yihiin, ama hadday noqoto hooyadeeda, inaadaradeeda iyo dhammaan faamilkeeda, wuxuu ugu baaqay inaysan ogolaanin waraysi dambe oo laga qaadayo. Wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay difaaca gabadhooda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha meelaha laga sheesheegayana in uusan mar dambe u dulqaadan karin fadeexadda gabadhooda lagu wado. Dabcan annaga laftirka annaga gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed, mana rabno in yacni sumcadeeda bannaanka lagu baadilo, ceebaheedana lasoo bandhigo. Waxaana yacni dhammaanba aan ka raaligelinayaa, aan ka raaligelinaynaa haddii aan nahay bahda youtuberada gabadha faamilkeeda arrintii ahayd oo yacni si qaldan noo soo gaadhay ahayd in yacni Hani la qabay oo Cabdisalaan uu qabay, ninkana ay guursatay. Arrintaasi wiilkani marba hadduu daaqada ka tuuray, asaga ayaanu qaadanaynaa xukunkiisa ah in yacni gabadhooda aan la qabin oo yacni ay kala tageen ninkani 2 sano ka hor. Waxaa jirtay waraysigii Saxaaf waraysi kale oo ka dambeeyey oo Hani ay bixisay, kaasi oo ay ku sheegtay inay Hani iyadu ninkani ay u duleysnayd oo 4 sano ay kala maqnaayeen oo aysan ciyaalkeeda ka hadli karin. Ankiraadda ciyaalkeedana waxyaabaha sababay ay ahaayeen waxyaabo ay ka tabanayso ninkaasi oo yacni gumaysi weyn ku hayay, waa ninka la magac baxay Cabdisalaan. Arrintaasi ayada laftirkeeda waxyaabo badan ayay ku lafagurtay gabadhani, aad ayay u qeereysnayd. Waxaa jirta sidoo kaleeto warar laysla dhex marayo oo sheegayo in Hani ay sun cabtay.
Dabcan markii arrimo noocan oo kaleeta ay ku qabsadaan, way adag tahay sidii aad u handle garayso ama yacni aad ugu dulqaadato. Hani arrinta haysato waxaa weeyo yacni in nin aan qabin oo ayna xaaskiisa ahayn inuu sheegto oo uu dhaho waan qabay. Waxayna Hani sidoo kaleeto ay sheegtay in ay yacni ninkani uu yacni ballan ku maray ama dhaar ku maray inaysan mustaqbal ku yeelan doonin social media ama sidoo kaleeto dhammaanba bulshada ay ku dhex noolayd. Wuxuuna sheegay inuu ceebeyn doono, sidii aanu ka maqalay waraysyadii kala duwanaa ay kala siisay Saxaaf iyo sidoo kaleeto janalada kala duwan ee youtuberada. Waxaana halkaasi hadda cad in yacni gabadhan Haniya uusan qabin ninka la magacbahay Cabdisalaan, laakiin ay u dhashay ciyaal shan cunuga, taasi darteedna uu rabo inuu mustaqbalkeeda inta dhiman uu kaga ciyaaro. Waraysigii wiilka la dhashay Hani ila daawada oo ila dhegeysta waxyaabaha uu sheegayo. Inta badan emotional ahaan aniga aad ayay ii kiciyeen dareenkayda, wallaahi bilaahi aad ayaan ooga qiirooday. Yacni qof kasta oo gabadh walaashiya sidani loogu bahdilo baraha bulshada, aad ayay arrintani u dhiidhinaysaa. Bal ila daawada muuqaalkii uu soo duubay wiilka la dhashay Hani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, waa dareemi kartiin sawirka gadaasheeda ka muuqda. Gabadhaas iyo wiilkaas iyo wiilkii kale ayaa beryahan yacni warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, aad iyo aad u qabsaday. Qof walba ra'yigiisa iyo wuxuu isagoo arko iyo sidee luquman ayuu kaga hadlay. Anigana baaritaan, qof walba caqli ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala u gooniyo oo si gooniyo ugu fikaro. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala dhowr clip ayaan kasoo duubi doonaa qisadan iyada ah, sidii ila muuqata iyo sidii wanaagga ku jiraan ayaan ka hadli doonaa. Horta Soomaaliyey, laablakaca waa laga fiican yahay. Qofka bini aadamkan calaa tuul in la eedeeyo dhibkeeday leedahay. Su-aasha aniga aan qabaa waxay tahay, walaalkan wuxuu yidhi gabadhan anigaa qaba, intaas caruura ii dhashay. Okay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ninkan wuxuu yidhi anaa qaba. Tayib, okay. Gabadhaana way hadashay, iyadana ma aamusin. Marka su-aasha meeshan taagan oo in laisweydiiyo u baahnaa waxay tahay, gabadhan hal maalin ama isbuuc gudihiis inta baxday mee calaatuul gurigeeda inta ka tagtay aaday ninkan isaga ah oo dhakada xiiran? Waa su'aal. Tan labaad, arrinkan maanta iyo shalay ma dhicin, bil iyo laba bilna ma aha, waa sanooyin ka hor, sida hadda iyada afkeeda aan ka dhidhiminay. Marka horta Sweden meesha la leeyahay waxaanba u malaynayaa markii Ibliis laga soo dhex saarayay jannada iyo malaa'igta dhexdeeda oo arlada lagu soo rajiiminayo, lagu soo tuurayay, in ayba tahay meeshuu kusoo soo caga dhigtay Sweden aan u maleeyaa, sababtoo Swedenta la sheego waa meel shaydaan xeradiisa ah oo Ibliis guri ka dhistay, oo wax walboo xun oo wasaq ah Sweden a laga helaa ama qaladaad Islaam ah. Qisooyin badan ayaan aragnay oo maqalnay. Marka Allah niiga badbaadiyo reer Sweden oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniiga badbaadiyo sharta iyo shaydaanka Sweden fadhiya. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo, insha Allahu tacaala YouTubekan soo geli doonaa, aad kaga bogan doontiin anoo qisadan aad u faahfaahinaya, laakiin in kooban aan rabaa inaan ka dhaho. Gabadhan waxay sheegtay inay macnaha ka tagtay caruurteeda iyo saygeeda, ugana tagtay markuu cadaadis fara badan saaray, iyadoo ka cabsanaysa haddii ay dacweyso in caruurtaas ay gaalada u gacan galaan. Marka Soomaaliyey, wax in la hubsadaa fiican, hubsiimana Soomaali. Marka waxaan rabaa walaalkayga Hani, odageeda ee caruurta ka dhalay, in aan iraado: walaalkayga qaaliga ohow, Soomaalida waxay dhahdaa waraabaha yeera iyo kan aamusan keebaa daran. Adig inaa aamusan tahay oo degan tahay oo wejigaaga weji degan yahay waa aragnaa, in aad xaq leedahayna waa aragnaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaqiiqda og. Tan labaad, gabadhan haddee kaa tagtay oo dhaqamada Yurub yaala ee tahay oo muddo ay gooni u shaqaysanaysay, intaas maxaa xal u raadin weysay intaysan gabadhan u gacangelin waraabe? Barkee gabdhaha waa hilib bisil, hilib bisiloo meel yaalana waraaba Kasto ayaa u nugul oo dad cuna. Marka sidaa daraaddeed, intuusan gacanta ku dhigin ninkaas dhalinyarada ah ee maxay ahayd isaga waxyaabo badan oo sameeyey lagu eedeynayo laleeyahay, intuusan gacanta ku dhigin, maxaa ugu dadaali weysay in aad gabadhaas wixii ay ku qanci karto aad ku qancisid? Sababtoo gabadha ama gabar cuqdadaysan waaye, ama gabar qalbiga aad iyo aad uga jabsan ayay u eg tahay, ama gabar markii banaanka laga helay waxyaabo aan fiicnayn inta lagu sameeyey la maskax dooriyey oo fal iyo balaayo iyo wax la mida. Sababtoo gabadha waa gabar maqan sida aad u dareemaysid. Yacni hooyo waa ognahay wanaagga ee leedahay, hooyo waa ognahay xanuuna siday u tahay, hooyo waa ognahay beerlaxawsiga ee leedahay. Marka walaalkayga qaaliga ahow, haddii ee dhacday in ay iyadii hataa maxay ato qalad adiga kaa gashay, intaad dadka u bandhigtid wixii ehel ahaa oo adiga kaa soo jeeday iyo iyada ka soo jeeday, ee naag waa la furi jiray, wayna macnaha xeradan way ka bixi jirtay, caadi waayo. Qof macnaha ma ah wax iyada hadda ugu horeyso. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo raggooda buriyey ayaan aragnay, laakiin iyada maba ahba tii dad burisay ee waa tii iyada xerada ka baxday. Marka inay ku soo noqoto haddaa ku dadaali laheyd, haddee diidana aad inta markhaatiyaal u samays faraha ka qaadi laheyd, maanta fadeexadan uma ciyaalkaaga haysata iyo isqabqabsigan iyo dhegxumada caruurtaada macnaha dhegahooda kusoo dhaceysa maanta kuma ay soo dhacdeen. Marka adigana qayb ayaa ka tahay mashaakilka iyo problemka iyo dhibka meeshaas ka dhacay, maxaa yeelay gabadhaas waa caruurtaada hooyadooda. Dhibka iyo ceebta iyo falxumada iyada gaartana adee ku gaartay. Marka adiga markii aad aragtay in wiilkan uu dibnaha ku wato ayay sheekadan soo shaacbaxday. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaalkayga qaaliga ohow, adigana inaad gartaada qaadataa loo baahan yahay. Maaha social media waxba kuma qabanaya. Allah subxaanahu watacaala ayaa xaqiina kale sooci karaa. Kayga qaaliga ah,